Gabadhii ka sheekeeyey.
27, 20 sanadood dabadood baan gabadhiisa, iyadoo nin kale sideed carruura u dhashay. Ninkii wuu allaystay, 3 sanadood iyagoo sii kala maqnaa baanu isla anna qaxoonti baan markaa ahaa, Maleesiyadii baan ahaa. Iyaduna meesha la yidhaahdo Jilib ayay ku lahaayeen laba hudheelo cuntada ah iyo hudheel hurdada oo 12 maqsina. Ninkeedana waxaa loo dooranayay Jilib inuu ka noqdo chairman, duqa magaalada. Laba beeroodna waxay ku lahaayeen Hawaii. Dada tijaara bay ahayd oo iska degan. Dabeedna sheekhaash weeye reerkooda, gaal jecel bay isdileen sidii nabaalkan aynu isugu layno dee Maleesiyadii iyo marya aloolkii oo kale. Anugu markaa Maleesiyadii baan ahaa. Dib heshiisiintii beelaha ayaanu markaa Jigjiga u fadhin, iyadoo Xamar ka timi Jilib oo Xamar timi oo Xamar ka timi oo gabadha Addis Ababa ku socota, reer ay qaraabo reerku ay adeerkeedu xaggaa degan ayaa oo nin diyaarada ka shaqayn jiro, nin ladnaha ahaa, ay u xoolo doonanaysay. Culimadu subax anagoo soo toosnay oo shirkii dib u heshiisiinta beelaha watii Jigjiga la isku yimi markii hore lagu qabtay, shirkii anagoo ku socon baanu gabadhii surumi kula. Dee shan dumara bay baa ka sokeeyey oo ay ka dambaysay halkaasoo kale soo socotay. Ninkii ila socday iminkadan aad ila hadlaweysa wuu ila socdaa, waa qoladii nagu sugaysa beerta ay ila socotay. Kolkaa gabadha ninkii baan ku uri, gabadha saddexda hablood, saddexda dumara iyo labada hablood ka sokeeyaan ee waddadaas oo socota ee dheer baan garanaya, sig baan. Dukaan yar buu sigaar ka iibsanayo, sigaar kirista qosol u dhacay buu yiri, weyna ka fog tahay, humaageedaan garanaya. Gabadhii dumarkii wayna dhaafeen, wayna soo gaadhay halkaas waddadaasay maraysaa. Dee waanu yeedhnay gabadha, kaalaynaada waxaanu ku weydiinay, haa, waxaanu ku wareysanaynaa. Kolkaasay tiri, waa yahay, waxba ma ahay, waxa bale waxaa weydiinaysaan weydiiye. Kolkaasaan idhi, ma ahe, kolley waa tahay qoyskii caynkaasaa hablahoodii aan moodayay, qoladii yaryarayd baa tahay, laba boqor may ahayn oo kumaan ogeyn. Maya, waa anigii bay tiri. Marka anigii yadii aan tiri baan eego, markaasay qosasho, markaasaan kartay gabadha, waar waa qudhii u bada qaatay baan. Ya, waa maamaa Soomaaliya.
Marka
waa qudhii u bada cuntay. Dabadeed halkii baanu gabadhii iswaraysano, iswaridino. Waxay tidhi, waxaan ka imi Xamar oo reerkii caynkaasaa ku dhacdayo. Waa yahay oo halkanaanu iska raacnayo, halkii baanu iska raacnay oo gurigii kusoo degtay oo gabadhiina tustayo. Adigu amri xasil, gabadhii halkii waanu ka amba bixinay, wixii dhacayna waa isla garanay, waanu ballanay. Soo noqodkeedii ee Addis Ababa ka soo noqotay ayaa haddana nagu soo martay Kaam Abokor. Halkaasaanu gabadhii reerkoodii ku weydiistay, waanu ismehersanay. Dee daadhaxaanu markaa ahay imanka qariiban imisaa ka dambeeyey, dee dhowr iyo toban sano baa ka dambeeyey.
Marka calaa kulli xaal
waa wada joognaa. Carruurtii iskuulkii baan la geliyey, iyana marwaan ka raalli ahay bay noqotay. Carruurtiina dee aabbo labaadun baan noqdo, adeer baan noqday, reer wanaagsan bay noqdeen. Diyaaraddii Daalo ayaan fasax halkan kasii saari jiray, markuu kasoo dhammaadana way iman jireen. Dabeedna walaashood baa igala wareegtoo tidhi, xaggaasaan dejinaya Xamaroo jaamacaddaan ku daraya. Dabeedna Xamar markii carruurtii laigala wareegay, islaantiina geysay, waa tii waxa laka bilaabeen. Dee Xamar waxa la ka socda yaa jacaylkuna sidaasuu u socday. Iminkana reerkii waanu wada joognaa, reerkii wuu soo noqday, halkan u degan yahay.
Marka garashaa garab weeye.
Halkaasay ku tahay.
Wax kale ma ku bedeshay markii dambe dee ishesheen gabadhii aad jeclay?
Haa, fankayga oo dhan gabadhu iyadaa.
Axmed, waxaad tidhi garashaa garab weyday markii hore, waa markii gabadha la guursaday. Markii dambe haddana nasiibkaagii ku siiyey, ma bedeshay eraygii wax dee jawaab uu noqdaa garashaa garab weyday?
Haa.
Ma Samaysa?
Kolley. Haa, kolley way jireeno. Waddan iyo jacayl waa wada socdaan. Riwaad lay dhahaa dee iyadu waxay waddanina way ahayd markii la heshiiyeybe, jacaylna way ahayd dee ku saabsan arrintan oo kale. Markaa iminka buugan ka qorna waabay dhahaan riwaadda qoladii ila matalaysa, Cabdiyare iyo Karoone iyo qolooyinkii riwaadda ila matalayay.
Heestii waa laysu soo noqon wixii nool adduunyada. Ya. Axmed Cali Cigaal uu qaado. Heestaasi maxaad uga jeeday markaad?
Waa heesaha tambareeriga adde, heesaha iska baalashka ee dul socodka ah weeyaan. Wax way ka jiraanoo dareenkaaga marka uu kacsan yahay wax way soo geli karaan dee, soomaad kasan.
Sheekada dee jacayl baa ku jira, si aad u aragtay oo laysu soo noqon wixii nool adduunyada. Adiguna nabaaday Nebi Khadar sidiisii weligaa u noolow way ku soo dhammaanaysa. Yaa markaa heesta qayb waa jacayl bay leedahay, ma ogtahay? Ujeeddana way ku jirtayoo dee 82-kii bay ahaydoo waataynu ishaynay Maxamed Siyaad Barre oo gobonimadeena inaynu la soo noqono meesha way ku jirtayoo alxaya tawagabay Carabtu tidhaahdo wixii noole way isu soo noqon. Marka halkaasaan habeen micraajkii Nebiga abayd calayhi salaatu wasalaam anoo meel saxaraa ka soo rawaxay.
Inta kuu qarsoonaydna maxay ahayd?
Ya.
Inta kuu qarsoonaydna maxay ahayd?
Dee iniba iima qarsoone, jacaylkuna waa laysu soo noqon wixii nool adduunyada wey, gobonimo doonkuna wixii laysu soo noqon wixii nool adduunyada wey, dhoofkuna sawtii Nabigu ina yidhi nabadgale ee haajira wey, dee nimcaduna waa ta Ilaahay oo waa in lagu waaraa wey. Ya dee inantii way noolaatay, dowladnimadii way soo noqotay, roobkii waa da'ay, weli waynagan maanta ku jiro nabadii Ilaahay, democracy baynu haysanaa.
Sidii aan isugu niil maay gabin naftayduye, waa nabad warkaygani iyo nooli kulantee, hadalna kinasteexi nafaaqiyo waxsiiniyo, nafaaqiyo waxsiiniyo, kama dhaco nimciyo subag. Nafaa ruux markaa tahay qalbiga nadiife, naruurada la dhowraa, kuma nicin kumana nicin, naxalina kuma qaadine. Sowkii Nabigu yidhi haddaad nolosha qawadaan nabadgala ee haajira. Sidii aan isugu niil maay gabin naftayduye, waa nabad warkaygani iyo nooli kulantee, hadalna kinasteexi nafaaqiyo waxsiiniyo, nafaaqiyo waxsiiniyo, kama dhaco namciyo subag. Waa laysu soo noqonay wixii nool adduunyadaye, dhulka oo nagu baxayey, roobkuna ku nuuxsadayey, nimcadii adduunkay bal nasiibka ila dhowr. Nala dunyad weeyaan nooriyo xariiriye, nooliga wejiga raac, nooliga wejiga raac. Nala dunyad weeyaan nooriyo xariiriye, nooliga wejiga raac, nooliga wejiga raac. Qalbigaaga nugulkiyo nawada ibliiskiyo nacasnimaada ka ogo, anigiyo nasiibkuna naftadan umaqannahi nasa hurdada gama weri weri waa kunuga nugulka samaysta, beerkayga nabariyo nudubiyu noqonine, nabaad guurka, nabaad guurka ka ogow. Taadana nafayn, taydana nawaawili, nuux nuuxsi kajara, nuux nuuxsi kabajara, hawgaysan, hawgaysan nuuray. Daruurtii lanaawilo sidaad niyada ka ogtahay, marka eebba soo naaqo maalka ku naaxo, beesha naqiibto, xamda lagu nagaada, xamda lagu nagaada, xamda lagu nagaada, xamda lagu nagaada. Adiguna nabaade Weligaa u noolo Nebi Khadar sidiisii. Adiguna nabaadey, weligaa u noolo Nebi Khadar sidiisii.